Zaynab xaaskiisa Zaynab bintu Jaxsh oo toddobada samo korkooda looga soo guuriyey, xaaskiisa ayaa waxay siin jirtay malab. Maalin walba intuu soo maro yuu gurigeeda malab ka soo cuni jiray. Dumarkii kalaa ka war helay, Caaisha iyo Xafsa, ayagu marka malab ay nebiga siiyaan ma hayaan. Malabkaa Zaynab ay siinaysana waa laga masayray. Waxaa la rabaa marka malabkaa sidii nebiga looga goyn lahaa oo loogu qoonsan lahaa. Maxaa yeelay dumarka laysla qabo hadday midi ninka u roonaato ta kale uga roonaato, waxay ka baqayaan inuu ninkii xagga u bato. Oo waa caadatan nafta bini aadamku meeshii u roon bay aadi. Soomaalidu waxay dhahaan dhurwaaga kadaa ninkii yidhaahda buu dhankiisa isu buusaa. Waa saas. Yacni waxa weeye naftu meel u roon bay rabtaa. Waxay marka ku tashadeen inay nebiga ka gooyaan malabkaa uu guriga Zaynab ka caba yacni ka cunayo. Xafse iyo Caaisha wey. Waxaa la yidhi waxaad samaysaa markuu nebigu kuu yimaado waxaad ku tidhahdaa nebiga ilaahayow wax qadhmuunbaa kaa soo urahayee, ma xabagta makhaafiir la yidhaahdo ee geedka curfudka la yidhahdo ka baxda ee qadhmuun, ma xabagtaasaad cuntay? Adiga markuu guriga kugu yimaado Xafsay sidaa ku dheh, anigana markuu ii yimaado saasaan ku dhihi. Oo nebiga wax kaa soo uraya muxuu yahy? Wax qadhmuun baa kaa soo urayee, ma geedka xabagtiisu qadhmuunayd baad cuntay? Aniguna saasaan ku dhihi. Nebigu sal alla alay wasalam waxa la degaya iyo hawshan oo dhan kama warhayo salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Adhow buu Caaisha u soo galay. Caaisha waxay ku tidhi rasuulka ilaahayow ur laga fiican yahay baa ii urhaye, ma geedkaa xabagtiisaad cuntay bay tidhi. Nebiguna wuu necbaa sidiisaba qadhmuunkao dhan wuu necbaa. Udgoonku nebigu aad u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaaba udgoon buuna aad u isticmaali jiray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam maya eh, malab aan guriga Zaynabo ka cunay baan u malaynayaa xabagtiisa inay shinnidii samaysay, geedkaa xabagtiisa iyo caleentiisa inay soo deeqda baan u malayn bu. Zaynab gurigeeda malabkaan ka soo cunay baan u malaynayaa geedkaa qadhmuun inay shinnidii ka samaysay, saasay ila tahay. Shib bay ka tidhi Caaisha. Waa ka tego haddana Xafse u tegey. Xafsana sidii oo kale ku tidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam malabkaasaan u malay in lagu jiree, laakiin waxaad ogaataan dib dambe u isticmaali maayo, xaaraan buuba iga yahay. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu laka tabtagii mardaata aswaajika. Waa la canaantay nebiga sal alla alay wasalam, wax ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xarrimaysa adigoo xaasaskaaga ku raalligelinayaa la yidhi. Waxaa laga dambaysiiyey dhaarta qaabku uga bixi lahaa baa loo sheegay. Waxaa laga dambaysiiyey labadii dumarka ahaabaa la canaantay oo Xafse iyo Caaisha ah baa Allah subxaana wa tacaala canaan adag u soo jeediyey. In tatuubaa ila allah faqad saqad quluubukumaa. Soo ma jeed? Haddii aydan soo noqonin qalbigiinnu waa leexday baa la yidhi. Faqad saqad quluubukumaa, haddii aad nebiga ilaahay isu kaashateen waxaad ogaataan nebiga ilaahay waxaa la jira alle iyo malaa'igtiisa iyo mu'miniinta saalixiintoodaa la jira. Markaasaa waxaa la yidhi haddana hadduu idin furo nebi Moxamed kuwa idinka fiican baa laydinku beddeli oo gabdho iyo garoob isugu jira. Meesha lagaga soo hadhay sidii loo eryahayey baa Caaisha iyo Xafse wixii loogaa baa lagu sameeyey. Laakiin yaa ku sameeyey? Rabbi baa ku sameeyey subxaana wa tacala. Canaan adag baa loo soo jeediyey. Laakiin nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh arrinkaa ay ku sameeyeen, adiga hadday xaaskaaga ku dhihi lahayd war waxbaa kaa soo urahaya muxuu yahay, maxaad ku samayn lahayd? Na adigaa urahayaad dhihi lahayd, soo maha? Xaalad adag baa meeshaa ka abuurmi lahayd. Maxay tahay urka iyo qarhmuunkaad igu sheegaysa? Dulqaad ma lihin. Laakiin nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo dumarkiisii ay waxyaabahaas samaynayaan ayuu isaga dulqaadanaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo ma jira? Yacni waxaa la rabaa waxaan ruuxan aad la mucaamaloonaysa sidiisaba inaad fahansantaha loo baahan yahay. Fahanka laysfahmo qayb muhima wuxuu ka yahay in nolosha la wadaago, in la wada socdo. Nebigu xaasaskiisa waa yaqaanay, dabiicooyinkoodana waa yaqaanay, waana kala garanayay nebigu salawatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaana ku tusaya Caaisha, nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Caaishay waan garan buu yidhi markaad ii xanaaqsantahay iyo markaad raalli iga tahay waan kala aqaanaa buuhi. Markaasay tihi rasuulillahi maxaad ku garanaysa?
Wuxuu nebigu yidhi sal lla alay wasalam, markaad ii xanaaqsan tahay waxaad tidhaahdaa wa rabbi Ibraahiima baad tidhaahdaa. Markaad raalli iga tahayna waxaad tidhaahdaa wa rabbi Muxammadin baad tidhaahdaa. Markaad ii xanaaqsan tahay waxaad dhahdaa Ibraahiim rabbigii baan ku dhaartay, yacni nebi Ibraahim. Markaad raalli iga tahayna waxaad tidhaahdaa Maxamed rabbigii baan ku dhaartay oo magacaygaad sheegtaa. Markaasaa Caaisha radiallahu canha waxay tihi, rasuulillahi waa runtaa bay tihi, magacaaga un baan ka haajiri haddaan uun ka haajirhaye, laakiin si kale kaaga tegi maayo bay tihi. Magacaaga sheegiddiisii un baan Ibraahiim ku beddelani, laakiin wax kaloon kuus aan samayn kara ma jiro, intaa ka badan ma kuu quudhay leedahay, intaa ka badan kuuma quudho. Marka nebigu waa yaqaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa waa garanaya. Dadku wada noolaanshaha markay isfahmaan, ruux walba bini aadamka rag iyo dumarba wuxuu leeyahay dulduleello, wuxuu leeyahay meelo uu daciif ku yahay, wuxuu leeyahay dabeecadooyin laga fiican yahay. Wixii markii la isfahmo meelaha lagu xun yahayna waa laysugu dulqaadan, meelaha iyo maxaasinta lagu fiican yahayna markaasi waxbaa lagu wada qabsanaya wey macnaha sidaas weeyaan. Qisadaasi qisay ahayd. Qisada labaad ee kutusaysa dulqaadkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay ahayd Saxiixulbukhaariga iyaduna ku taallaa, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo xaaskiisa Caaisha ay la fadhido ayaa waxaa timid Zaynaba binti Jaxshi baa timid. Zaynabna waa xaaskiisa. Zaynab markay soo gashay Caaishay maagtay, way cayday. Nebiguna waa fadhiyaa ogow. Way cayday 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 cayday, Caaishana uma jawaabayso, nebigay fiirinaysaa shib waa. Markay caydii ka badisay buu nebigu yidhi sal lla alay waslam, iska celi buu ku yidhi, iska celi buu ku yidhi Caaisha. Caaisha markaasay u qaadatay Zaynab, waxay leedahay saan ugu waday ugu waday ugu waday baan candhuufta ku ingajiyey bay tihi, way hadli weyday, yacni way ka badisay. Nebiguna waa la fadhiyaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, walle inaad aabbaha Abubakar ku bannaan tahay buuhi, Abubakar Sidiiq walle inaad ku bannaantahood gabadhiisii tahay buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Soo ma jeed? Yacni waxa weeyaan labadaadii xaaseed wada qabtay oo hortaada ku murmahayo oo yacni iscaayahaya, adiga ma u dulqaadan lahayd? Ya maya, ushaad kala dhex kici lahayd, markaasaad kala eryi lahayd markaad ugu yartay. Laakiin nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilah baa idinku dhaariyay dabeecadiisa u fiirsada. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Jinsigani waa jinsi latiif ah, waa jinsi u baahan fahan u baahan, waa jinsi u baahan dhaqan gooniyo u baahan, waa jinsi u baahan koolkoolin iyo qaab ka gedisan qaabka ragga loola dhaqmo in loola dhaqma ayay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah qisada ugu dambaysan kaga baxaya arrinta iyada ama qodobka isaga ah, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo guriga Caaisha jooga ayaa marti baa u timid. Martidii guriga joogtay oo Caaisha ay raashiin u soo karinayso, raashiinkii ugu maqantay, ayaa Ummu Salama waxay soo dirtay raashiin bay soo dirtay, xeedho raashiin ku jiro ayay martidii u soo dhiibtay. Caaisha hadday iriddii furtaba xeedho raashiin ku jira oo Ummu Salamo ka timid baa meesha socoto oo martida loo wadaa. Xeedhadii intay martidii ka qaaday iyo raashiinkeediiba dhulka iskula dhufatay. Markaasay xeedhadiina jajabtay, raashinkiina daatay. Nebigu waa soo kacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xeedhadii iyo raashinkii intuu isku soo ururiyey oo uu soo qaaday yuu adeegihii xeedhada keenay buu wuxuu u sii dhiibay xeedho fayow oo Caaisha lahayd. Intuu guriga ka soo qaaday buu idhi Ummu Salamo u gee buu yidhi, xeedhadeedii taa horta ugu gud. Raashinkii xeedhadii oo la soo ururiyeyna martidii buu nebigu u keenay sal alla alay wasalam. Meeshaasi waxaa yaalla martidaadii horteeda baa weelkii lagu jabiyey, mushkiladuna ku dhacday, waana rag hortood ogow, rag hortood. Meeshaa maxaad samayn lahayd adugu? Rag hortii hadday haweenaydaadu waxaa ku kacdo maxaad samayn lahayd? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Caaisha wuu u cudurdaaray oo raggiibuu uga cudurdaaray sayna iyaga laftooda u arag inay edebdarro ku kacday. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haarat ummukum, haarat ummukum buu nebigu yidhi sal alla alay waslam. Hooyadiin waa masayrtay, hooyadiin waa masayrtay buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Soo ma jeed? Haweenay masayrtay waxay ku kacday wax lagama soo qaado. Xeedho ay jabisay iyo yaani rikoodh ay jabisay iyo weel ay jabisay iyo wax lagama soo qaado.
Hooyadiin waa masayrtay buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni wuxuu doonayaa raggan meesha fadhiya inaysan Caaisho ayna xumaan ka fahmin oyna si xun u fahmin. Waxay ku kacdayna nebigu waa u dulqaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo dulqaadkaasuu kaga gudbay. Taasina waxay ahayd rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhaqan wanaaggiisii iyo dulqaadkii uu lahaa dumarkiisa uu lahaa.